Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Al-Najaax, dufcaddii 20aad ee ka baxda iskoolkan, ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda qalinjebinta ardayda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, maamulayaasha iskuulada magaalada, culimaaudiin, waalidiin, ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee dugsiga Al-Najaax Secondary School, Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar, oo ugu horeyntii xafladda daahfuray, ayaa u hambaliyey ardayda qalin bedelanaysa.
Xafladdan ay ku qalinjebinayaan ardayda dugsiga dhexe, ardayda dugsiyada dhexe ee Najaax, dufcaddii 20aad. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda 200 ku dhow ee sanadka dugsiga dhexe marxaladda ka gudbaysa ee u gudbaysa marxaladda dugsiga sare. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa waalidka dugsiyada Najaax oo ah waalid aad u qiimo badan, isla markaasna lafdhabar u ahaa una soo dhabar adaygay marxaladda maanta ay ubadkoodu joogaanna soo gaadhsiiyey. Idinkana waxaan idinku ku leeyahay, waalidiin, hambalyo, hambalyo. Waalidkii yaryaraa, ardadii yaryaray maanta meel wanaagsan ayay marayaan.
Kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee munaasabadda ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardayda qalin bedelanaysa, waxayna kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan hayaankooda waxbarasho.
Hadal badan ma dhahayo, dhowr kelmadood baan waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka iskuulka iyo macallimiinta, sidoo kale waalidiinta, sidoo kale ardayda qalin beddelanaysa. Ardayda waxaan leeyahay, farxaddiinnu iyo raynrayntiinnu annagana farxad iyo raynrayn bay noo tahay, ogaada middaa. Waxaanse idiin sheegayaa inaysan jirin qalinjabinaad qalinjabiseenoo waa qalin beddelateen.
Ilaahay iidankiis dhammaantay dhammaan waa u mahad celinaya carruurta oo dhan, ubaxa soo koraya, carruurta aad baan ugu mahad celinaya, waana u ducaynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay inuu noo xifdiyo gabadhayda iyo gabdhaha la saaxiibbaa iyo gabdhaha la fasalka ah iyo gabdhaha la qiima ah oo la aragtiya, magacyadooda ma xifxiftiyi karo.
Waxaan u malaynayaa maanta waxa aynu isugu nimi shirkaynu ahayn, waxaa shirko lagu ahaa ardaydaas maantay aqoonteedii soo bandhigaysa una gudbi doonta dugsiga sare haddii Ilaahay idmo baynu isugu nimi. Waa maamulayaashii iyo macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardaydii iyo intii ka qayb qaadanaysa dhammaanteed. Aad iyo aad bay waxay inoo ku tahay farxad weyn, anigoo ku hadlaaya magaca waalidiinta iyo magaca nabadoonnada gobolka Bari dhammaantoodba. Farxad weyn bay noo tahay ardaydii lagu soo barbaariyey haddaynu maanta isugu nimi wixaynu 8 sano soo barbaarinaynay, marxalad fiican aynu soo gaarsiinnay. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa. Bacdallaahina waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiintii arrintaa ku soo dadaashay.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda iyo qiimaha badan oo fasalka sideedaad ee ardayda madrasada Najaax oo u qalin bedelanaysa fasalka sagaalaad ama dugsiga sare. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadna waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin maamulka iyo macallimiinta igu macsuumay xafladdan inaan ka soo qayb galo.
Ugu dambeyntii, maamulaha iskoolka Al-Najaax, Cabdixakiin Cali Maxamed, oo munaasabadda soo xiray, ayaa u hambaliyey ardayda qalin bedelanaysa.
Waxaa marka hore mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inoona oggolaaday hoolkan quruxda badan iyo xafladdan aadka u qiimaha badan inaynu isugu nimaadno. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayna subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo runtii hoolkan quruxda badan inuu ku soo dhowaysay si aynu ugu qabsan lahay xafladdan aadka u qiimaha badan. Intaa kadib.
Ujeedka aynu xafladdaanu isugu nimi waxa ay daaran tahay sagootin aynu sagootinayno iyo dhiirigelin aynu dhiirigelinayno iyo qalin beddelasho ay qalin beddelanayaan ardayda iskuulka Najaax qaybta hoose dhexe fasalka siddeedaad. Maanta waxaan isugu nimi xafladdaas qiimaha weyn, waana dufcaddii 20aad oo ka qalin jebisa iskuulka Najaax fasalka siddeedaad.
Cabdiraxmaan Cabdulahi Mirsahal, Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.